Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Mataqaanaa xawada waxa waaye habeen Isniin soo galayso waaye, khayrkiisa aan soo aadiyo asxaabteeda Facebooka. Qaybta waxaan rabaa inaan ku sharaxo mataqaanaa social media, qaybta entertainmentiga, mataqaanaa qaybta mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed, mataqaanaa oo aragtida ah. Macnaha waxa waaye waxaa la wareegay beesha Majarteen la wareegay. Sababta ay sheegi doonaan, macnaha siyaasadiina Majarteenka awooday ku yeesheen, entertainmentiga Soomaalida dhexdooda awooday ku yeesheen, fankii Soomaalida awooday ku yeesheen. Mataqaanaa dadka Finishka lagu dhaho mataqaanaa vaikutusvaltainen waxaa la dhahaa dadka ugu awooda badan le. Macnaha awoodda hub iyo dagaal maaha iyo laandheer maaha, waxa waaye qofka suu magac ku yeesho. Marka dadka ugu awood badan, ugu magac dheer waxa waaye Majeerteen. Waa maanta Soomaalida dhexdeedaan ka hadlaynaa mogtahay oo social media ah. Marka waxa waaye qaybta oo siyaasadda iyo arrimaha oo qabiilka iyo waxaasne nin kabta in lahay mataqaanaa Daari Calisoo kala wareegay. Hawiye 5-0 la diray. Hawiye Daari Calisoo waxaa lagu mashquuliyay dhowcilaha iyo habraha iyo alkulistayaashii ama maaludan u sheegay aa lagu mashquuliyay inuu la sheekaysto. Waa arrin aad falxun badan waay ee hataa Habargida dhan ay ka naxday. Qaybta dumarka iyo entertainmentiga oo waxa waaye Naciimo Joker aa la wareegtay. Yaa way gabar Majeerteen waay. Kabtan yaa waay nin Majeerteen waay. Qaybta fankana waxaa la wareegay nin la dhahayo Sharma Boy. Waa ninka waxa waaye ugu saameynta badan leh waaye. Ilka Casiya asaga markay noqoto cod kale, markay noqoto macnaha grammarka, markay noqoto marka lagu dhawaaqayo heesaha rapka, Ilka Casi ninka khatarsan ma jiro wallahi bilaa tala. 5-0 la diray, dhulkala la galay. Hawiin lama gelina, waxaa dhulka la galay Majeerteen dhulka la galay. Marka qaybta saas rabaa inaan idin faahfaahiyo. Majeerteen liskama celi karo walaalayaal. Waxa waaye aniga Majeerteen saa u karbaashay, Soomaaliduna waa ogtahay, ilaa social media ku jira karbaashkan ku garaacay, karbaasho badan oo soo wada Majeerteen aan ku garaaci doona. Laakiin realityga ah Majeerteen waa one of the waxa waaye assassination political and entertainment Somalia waay. Macnaha waxa waaye nin assassination, nin dadka toogto, ku toogto qaybta siyaasadda iyo qaybta entertainmentiga bulshada, nin dad gadaalkaa tooganayo waay, adoona ujeedin, macnaha ku baahdilayo waay, asoona kula dagaalin, asoona kula dagaal. Majeerteen ma aragta ma dagaalamanayo dagaalkooda, laakiin waxa waaye maskaxday ku wataan. Waa niman aad iyo aad u aqli badan, qofka ragnimadiisa waa loo qirtaa. Marka taasaa rabaa inaan idin faahfaahiyo. Dad badan waxa waaye waxay leeyihin, "Shariif, maxaa ka soo hadasha arrinta Ikraan Tahliil?" Ikraan Tahliil walaalayaal waxaa dili Nisaa dishay 2021-ka, anoo Farmaajo taageersan, anoo Fahad Yaasin taageersan, oo nin nabad iyo nolol aad aad u culus ahaa, aan live aa soo galay. Soomaali badan ay daawanaysa, maantana waa soo dhigay walaalayaal. Ciwaankii hore aan ka hadlaa. Markaasa waxaan ku sheegaa anoo Farmaajo iyo nabad nolol taageersana, waxaan ku sheegaa inay Nisa dishay. Sababta loo dilina waa sheeg, waxaan kusoo celinaya maaha. Marka Nisaa dishay Fahad Yaasiin waa nin rabo inuu mataqaanaa sida asaga waxa waaye dambiyada loogu qaaday oo asaga loo mashquuli, waa nin rabo tashuush inuu ku furo siyaasadda dowladda cusub, Xasan Sheekh iyo mataqaanaa iyo Mahad Salaad, oo rabaa inuu tashuush ku dhinto. Mahad Salaad nin la yaqaano waaye. Ani ahaan siyaasadda waa kasoo horjeeda, weligina waa kasoo horjeeda, waa karbaashi jira, laakiin nin wax Masar wax kusoo bartay, Soomaali imaaday, baarti qayb ka mid a xisbiga Xasan Sheekh ahaa, nin daamujadiid ah annaga u naqaana. Waxaan uu sheegaayo dadow dili iyo dadow mataqaana waa nin waxa waaye danger waaye iyo nin karaamo badan sameeye waaye. Iyo hadda waxa waaye dadka ugu cuslaa oo karaamida sameeyo Zakariya nin la dhahayo, waxa waaye taliyaha ku-xigeenka nabad sugiddu ahaa, Fahad Yaasin la shaqeynaya. Waxa waaye nin waxa waaye waa danger, very danger, nin Mareexaan waaye. Qaybta oo qosolka waa geli doonaa Majeerteenka. Macnaha waxay joogaa Ikraan Tahliil inay nasadisha idin sheegdo. Aniga go'aankaasa ku taaganahay. Nin walbo aqli leh, maxaa yeelay aniga wax badan Yurub joognaa walaalayaal. Waxaa dadkan Titanic waaye, dad Soomaali badan waxa waaye hadda hindhaha kala qaadeen oo social media hadda arkeen. Anaga waabaa Yurub imaanaynay, computer iyo waxaan ma jirin, anagoo dhalinyaro imaanay. Marka Yurub wax badanaan joognaa. Nin walbo aqoonyahan Soomaaliya, nin walbo siyaasi Soomaali ah, qabiilka hore u dhasho, waa ogyahay Ikraan inay dishay, Nise inay dishay. Sababta loo dilina waxyar hadda kor waan ka hadlaa, waa idin sheegaa. Waxa waa qof kasta oo khalkhal ku ah siyaasadda dalka, maaragta sirta dalka qof soo qaadayo oo cadow u dhiibayo, waxa waaye waa la dilaa automatic waay. Finlanday ka dhacdaa, Yurubay ka dhacdaa, Maraykanka ka dhacdaa. Cid laga warsanayo, cid loo maxkamadeenayo ma jirto. Dastuurkaas dalkay ku qoran tahay. Automatic waa la dilaa. Waxaa dilaya ciidamada mas'uuliyadda dilaya. Hadduu fiirso marka Ikraan iyo cadowga, sirtii cadowga ay u shaqaynaysa yaa waaye? Su-aasha marka in la isweydiiyo waaye. Taas aniga ma sheegi kara cadowga u shaqaynaysa, laakiin gabar waxay ahayd sir soo gudbinaysa ahayd, macnaha Nise sir ka soo qaadayso. Waxaana dilay Nisaa disha automatic, 100% waa gacanta Fahad Yaasiin ay ku maqan tahay. Aniga waa ku jifa, waa kusoo toosaa, mana kiiskaasna kuma soo noqonayo. Maa Salaad waxa waaye ma soo hadlayo, maxaa yeelay nin hadda shaqaalo waa shaqaalo dowladeed waay, shaqa qaran oo hayaa, ma soo hadlayo. 4 sano xil ku fadhiya hadduu haayo marka laga qaado, laakiin intuu xil ku fadhiyo Maasalaad ha ka sugin inuu soo hadlo, Maasalaad ha ka sugin inuu shir jaad qabto, Maasalaad ha ka sugin inuu hadlo, ha ka sugin. Taas lama fahantin kiiska Ikraan waay walaalayaal.
Waxaan rabaa arrintaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal. Waxa waaye ciddan Majeerteenka waxa waaye cid aad u siyaasad badan waay, sidaa ogtiin, walaalayaal. Puntland waxaa hirisa ku qabsadeen. Puntland waxay ka dhigeen iyo Daaroodka waxay ka dhigteen Majeerteenka ay sheegaan mogtahay, waxay ka dhigteen dukaan ayaga ay leeyihiin. Adi marka dukaankaaga markaa qalab soo inta waxaa taallo qaybtii raashinka, inta qaybta qudaarta, waxyaalihii daruuriga qudaarta iyo sida sokorta iyo burka iyo marka qofaa soo galaya waa siinaya mogtahay. Majeerteenka horta Puntland iyo Daaroodan ku sheegay horta saasuu asagu u yahay, saasuu ka dhigta macnaha asaas kale, macnaha wax asaga leeyahay ka dhigta macnaha. Walaalayaal, Kabtaan Ayuubna Majeerteen waayo, Naciimo Joker waxaa waye gabar Majeerteen waayo, Sharman nin Majeerteen waa saddexda qof ugu saameynta badan leh Soomaaliya waaye. Maanta Soomaalida dhexdeedaan ka hadlaynaa. Daar Calisow iyo Kabtan Ayuub markay noqoto qayb xagga wariyanimada, markay noqoto xagga investigationka, wax baarista markay noqoto, Daahir 100% aa fiican. Daahir waa nin waxa waaye oo waxaan ku takhasusay waay, intaasoo sano warinimada kasoo shaqeynaya waay, waa nin very experience ula waay. Laakiin ma la sixray? Wax maa cidda Majeerteen sixirka khatar ku yihiin? Wax maa ku dhacay? Anaga ma naqaan. Laakiin Daahir waqtiga maanta la joogo waxa waaye nin alkulisto ah oo nolosha ka dhacay oo ebera oo baaba camal u dhaqmaa, macnaha nin habraha la sheekaysanayo, nin dhowcilaha ciyaar la dheelaayo. War adiga sharaftaada finish waxay dhahaan gaaladu, waxay dhahaan identity ay dhahaan, macnaha qofku waa inuu leeyahay, waa inuu sharaf uu leeyahay. Sharaftaada aniga waa aragtay weligii alle haddana ha isu wallahi rag badan isoo dalbaday oo caana isoo dalbaday, wallahi bilaatan hadda laba qof ay ballansan oo game aan la dheelayo TikToka, laakiin oo rag eh macnaha, laakiin ha inaad dumar la dheelahay ha sugina si aan dumar anina rag ah dumar u dheelaa horta aniga. Taas macnaheedu ma inaad dumarka yasaayo, macnaheedu ma had u fiirso, wallahi ma yasoy, wallahi dumarku waa jeclaa, dumarka sharaf ay kala yihiin, laakiin inaad dumar la dheesho adoo nin dadku ku daawanayo, macnaha sheeko dumar wadaagi kartiin, macnaha live soo wada geli kartiin, barnaamijaa ka wada hadli kartiin, doodaa wadaagi kartiin, waa doodi kartiin. Dumarka waa lala doodi karaa oo xagga society-ga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda, dhinac kasta dumarka waa lala sheekaysan karaa, dood waa la wadaagi karaa. Laakiin game la dheelaa waxay sharaf dhac ku tahay boqolowga aad tahay, sharaf dhac ku tahay. Daahir horta waxa waaye dhowcilow game la dheelaa. Alkruustiyaasha kaaga daran, nin mid Kaysa la dhahay iyo mid kaloo Amiir la dhahay, waa hadda waa rag nolosha ka dhacay. Waa nin weyn intuu midii soo galo dhahay ka waranay, Amiirka la dhahay oo Isaaqe dhahay ka waranay, naageedu waa ay dhacday, waa buriyey, hey dhahay ka waranay, ilaahay ku dhaasho waxaas ka waran, inaagtiisana soo caytamayso. Marka groupkaas group stage Daahir wuxuu galay group stageka alkruustiyaasha iyo dadka nolosha ka dhaco hadda ku jiraa. Wallahi bilahi group shukra Majeerteena heerkaas gaarsiiy, wallahi bilahi. Waxaa soo haray Ilka Case. Ilka Case fanaan oo ahaa, asoo nin culus Soomaalida ay wada jeceshahay. Nimca Jokera gacanta ku dhigtay, dhab gacanta ku dhigtay, dharkay ka dhigtay, nin waxay ka dhigatay dog, macnaha bulldog, macnaha ay ayada leedahay ka dhigatay. Heese wuxuu qabiiluu soo qaaday, qabiiluu cayna, Daar Calisow ku mashquulay, baqba kun jeer u sheeg, waxaan Daar u jawaabinaan dhahay, wallahi waa dhahay, wallahi Soomaali badan ay arkaysa. Marka waxa waaye asagana dhulka lala galay, Sharma Boy kor loo soo qaaday. Hadduu ay fahanteen sooma maxay asaga ogaadeen waay Sharma Boy. Marka Majeerteenaba qabsaday wixii oo dhan waa ka xumaa wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.